Yaa Muxamed nebigow Muxamedow.
Ururka ay ku midaysan yihiin ganacsatada caanaha ee Muruqmaal ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo casharafeeda ku maamuusay ururka Quud iyo Adeeg oo ay si rasmi ugu biireen. Munaasabadan isugu jirtay casharafeeda iyo soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday guddiyada Muruqmaal iyo Quud iyo Adeega, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeexa, guddida nabadgelyada ee degmada 26-ka Juun iyo mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Munaasabadaasi ugu horeyn waxaa hadal kooban ka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayey afka ururka Quud iyo Adeeg iyo Muruqmaal, waxa ayna ka warameen muhiimadda ay leedahay in ay midoobaan ururka Muruqmaal iyo Quud iyo Adeeg.
Dalladda Quud iyo Adeeg waa dallad ballaadhan, waa dallad fac weyn, dabadana way ka furan tahay. Cidda leela ciddii gobonnimo waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan. Gacmo furan baan leeyahay. Ciddii kale ku soo biiraysaa waa gacmo furan. Waxaanu nahay iminka lix urur oo isku tegey: ururka caanaha Muruqmaale maanta nagu soo kordhay, ururka dahableyda, ururka muusleyda, ururka huudheydhka, ururka weellaha, ururka caanaha oo kanan joognaa, lixda, ururka qudradda. Teatalkaygu waxa weeyaan anigoo ah guddoomiyii guud ee suuqa Gobonnimo, Quud iyo Adeeg.
Waxaanu halkan caawa casho sharaf ugu samaynay guddoomiyahayaga suuqa Gobonnimo ee Quudiyo Adeeg, Saynab Khawaaje, guddoomiyaha 26-ka Juun, guddoomiyaha Kulmiye. Dhammaantood waxaanu halkan casho sharaf ugu samaynay annaga oo ah suuqa Gobonnimo ee caanaha ee Muruqmaal oo la midownay dalladda Quudiyo Adeeg.
Waxaanu caawa halkan, maxaa dhahday, nagu sharfay oo nagu soo casuumay oo halkan aanu isugu wada nimi caawa daraaddood qaybta caanaha ee Muruqmaal oo caawa la midoobaysa dalladda Gobonnimo ka dhisan ee Quud iyo Adeeg. Waxaanan rajaynayaa biidnillaahi kariim dalladaasu Gobonnimo inay caam yeesho oo dhammaantood isugu yimaadaan, taasoo hadafka loo aasaasay iyo macnahay u taagantay au yahay inay horumariso gobonnimo inteeda, maxaa dhahdaye, badanna maanta waa wada Quud iyo Adeeg. Soo saama dhahdo. Waxaa markaa dalladaasu insha Allahu ay isugu timi oy u taagan tahay in ay ka midho dhaliso hadafka ay ka leedahay gobonnimo ee ah dadkooda danyarta ah iyo kuwooda, maxaa dhahdaye, aan lahayn cid horgasha oo, maxaa dhahday, isku xidha iyaga iyo dowladooda macaan aan lahayn inay isku xidho ayay dalladdu u dhisanta u taagantahay.
Annagoo Muruqmaala oo halkan dadkaa dadweynaha caawinay ku marti qaadnay ee sharafta leh, ujeeddadeedu waxaanu inuu ururka iyagu urur noqdo uu jiro oon waxaanu ugu biirnay uu yahay, maxay ahayd, inaanu dadweynaha Quudii Adeeg aanu ku biirno ee sharafta leh oonu ku biirnay.
Halkan caawa inta marti sharafkan iskugu timid aad iyo aad baan u salaamaynaa. Intaanu casuunno iyo inta ka soo qayb gashayba aad baan u salaamaynaa. 26-ka Juun, guddoomiyaha Kulmiye, aad baan u wada salaamaynaa.
Casho sharafta halkaa caawa waxaan ugu samaynay aalidayada sharafta leh ee qiimaha leh ee garabka haweenka, meel kastaba ha ka yimaadaane iyaanu u samaynay. Soo ma garanaysid? Guddida nabadgelyada, guddida 26-ka Juune nabadgelyada, guddida garabka haweenka, guddida Quudiyo Adeeg, guddida 26-ka Juun, dhammaan marti sharafta waxaanu halkaa ugu soo dhaweynay caawaynu ugu qabanay inaanu halkaa sharafta le isugu nimaadno oonu isashaacino annaguna, annagoo ururka Muruqmaal ee Gobonimo ee dalada Quudiyo Adeeg ee caanaha ku biirtay Quudiyo Adeeg.
Mas-uuliyiin ku hadlayey guddida nabadgelyada ee degmada 26-ka Juun iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex waxa ayna yidhaahdeen:
Lixdaa urur ee isu tegey ee maanta casho sharafka halkaa nagu sameeyeyna marti qaaday, ee martiqaadka sharafta le u sameeyey, ee dadkooda u sameeyey, ee dadkooda isku soo jiidaya, ee weliba ugu ballanqaaday inay dabada ka furantay, xidhiidhsan tahay shaqadaasi. Cid allayaale ciddii soo gelaysa iyo cid allayaale ciddii imanaysa gacmo furan iyo qalbi furan lagu soo dhawaynayo. Horta aad iyo aad bay u mahadsan tihiin dhammaantood, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu nahay guddida nabadgelyada ee 26-ka Juun, iyagaana marti qaaday, waanay ku mahadsan yihiin dumarka iyaga aalidayadu.
Aad bay u mahadsan yihiin. Dad isku duuban oo wax wada qabsan kara oo buura oo aan la riixi karin oo meel ka soo wada jeeda ayaanu nahay. 26-ka Juun haddaanu nahay, meeshii ay buuri ku taana lama bannayn karo. Markaa waxaanu nahay dad buura oo isku tiirsan oo dad kalsooni isku qaba, halkay maraanna aan cidi mari karin, halkay bannaystaanna aan cidi bannayn karin. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sharaf bay noo tahay, magac bay noo tahay. Halkaa ka sii wada aalidayadaay, halkaa ka sii wada. Aynu isku wada tiirsanno, aynu isku wada tiirsanno, aynu iswada gacan qabanno, keenna jilicsan iyo keenna liicsanba aynu kor u qaadno.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qolada halkan ugu marti qaaday ee meesha madashan quruxda badan leh iyo casho sharaftan nagu soo casuuntay haweenweynaha. Qof walba waxaan ku salaamayaa dhammaan Muruq Maal caanaha leyda iyo qolada Quud iyo Adeeg, maxay toolay, dhammaantoodba iyo dhammaanba gobonimo oo dhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haween waxaad tihiin aad u qiimo badan, qurux baa idinka muuqata, sharaf baa idinka muuqata, waxaa idinka muuqdaa dadaal fara badan. De maanta aniga iguma horeyso, waanu soo wada shaqaynay, iminkana waanu wada shaqaynaa. Qaybahooda badan way igu xidhan yihiin, xafiiska way igu yimaadaan. Markaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wada shaqayn fiican. Anna shaqadaydii waan idiin imanaya insha Allah, idamka Ilaahay. Anna maalin kalean idin casuubi doonaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, idinku mahadnaqaya dhammaantiinba.